Isticmaalayso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi karaahida iska ilaaliya, waayo adigoo daawo doonaya markay karaahi kugu dhacdo, dee daawo maad heline, xanuun unbaad sii kordhisatay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu awalan isku baraarujinaynaa shaksi kastooo toontan daawo ka doonaya inuu iska ilaaliyo karaahida bilaa-aadmiga. Waa inaanu la bixin, waa in aanu la bixin. Waa asalaamu calaykum walaal, in yar life baan ku jiraa, waan kugu soo calinaya. Ha, marka insha Allahu tacaala, yacni waa in aanu shaksigii bilaa-aadmiga ahaa la bixin toontii ayadoo ka soo uraysa. Waa in aanu dadka hortooda ku isticmaalin, yacni bulshada horteeda waa inaanu ku isticmaalin, aanu ku cunin amba ku cabbin. Waa in uu dadka kala dheeraadaa. Xitaa bal waxaa lagu leeyahay faamligaaga, reerkaagu yaanay ku karaahiyeysan baa lagu leeyahay. Reerkaagu yaanay ku karaahiyeysan. Reerkaagu haddii uu ku karaahiyeysto, meeshii daawo ka heli maysid, daawo ka heli maysidee karaahi baad xambaaranaysaa. Bulshadu yaanay ku karaahiyeysan, asxaabtaadu yaanay ku karaahiyeysan, walaalahaa yaanay ku karaahiyeysan. Toontan haddii aad doonayso inay deg deg kuu daaweyso, in ay ku daaweyso haddaad doonayso, waa inaad bulshada kala dhex baxdaa, waa inaad reerkaaga kala dhex baxdaa, waa inaad asxaabtaada kala dhex baxdaa, waa inaad dadka karaahidooda iska ilaalisaa. Maxaa yeelay urteedu uu dheer yahay, dadkuna badanka way karaahiyeystaan, dadkuna way dhibsadaan. Sidaa laajigeed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii isticmaala, habeenkii markay dadku kala seexdaan aad seexanayso isticmaala buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si habeenkii oo dhan ay kugu jirto, subaxiina ka cadayda baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska nadiifiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si fiican isaga nadiifiya. Maxaa yeelay masaajidkaad tegaysaa, bulshada ayaad la kulmaysaa, reerkaagii baad la kulmaysaa, asxaabtaadii baad la kulmaysaa, bannaanka ayaad u soo baxaysaa. Marka maadaama aad daawo doonaysay, lama rabo inay dadkii ku karaahiyeystaan, dadkiina ku dhibsadaan lama rabo. Marka saa laajigeed nebigu waxa uu ku adkeeyey calayhi salaatu wasalaam shaksiga isticmaalaya daawo ka dhiganaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku adkeeyey inuu si fiican shaksigaasu isaga nadiifiyo, si wanaagsan inuu shaksigaasu isaga nadiifiyo. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku adkeeyey sala allahu calayhi wasalam dadka hortooda inaan lagu isticmaalin. Yacni hadda gurigaygii baan joogaa, waxaan isleeyahay kan waa gurigaagii, waxaa joogta xaaskaygii, waxaa jooga awlaadaydii, waxaa jooga walaalkay, waxaa jooga maamadii i dhashay, waxaa jooga adeerkay, waxaa jooga aabbahay. Anigu waxaan isleeyahay waa gurigaagii, waa gurigiinnii baan isleeyahay, waan isticmaalayaa, walaakiin waa lay karahsanayaa, waa lay karaahiyeysanaya, waalidkay baa i karahsanaya, xaaskaygaa i karahsanaysa, walaalkay baa i karahsanaya, awlaaddaydii baa i karahsanaya. Meeshaa karaahi baa ka imanaysa. Karaahi hadday ay ka timaado, bilaa-aadmigu qalbiga markuu iska karaahiyeysto waa dhibaato aad u weyn, waa la isnacaa. Marka saa laajigeed karaahidaas nebigu waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Yacni beydkaaga xitaa marka aad isticmaalayso waa inaad qol gooniya gashaa, xilliga aad sheekada soo dhammaysato, xilliga aad cuntada soo dhammaysato, xilliga aad markaasi reerkiina iyo xaafadiina soo kala dhammaataan, qolkaaga hurdada gal, keligaa markaas isticmaal, cab amba cun amba calaasho. Daawada taad ka doonaysa Ilaahay waa kugu daaweynayaa. Qaabka aad isugu daaweynaysana insha Allah waynu ka hadlaynaa, laakiin waxaan idinku adkeenayaa karaahida inaad iska ilaalisaan, inaanaad odhan waa gurigaygii, tan waa xaaskaygii, kuwana waa awlaaddaadii, waa awlaaddaydii inaanad odhan. Dabcan tan waa xaaskaagii, laakiin addoontaadii maaha. Dabcan kuwan waa awlaaddaadii, laakiinse ma addoonsanaysid. Xaquuq iyo xaq baad isku leedihiin, xaqay kugu leeyihiin waa inaad garataa, xaquuqda aad ku leedahayna waa inay gartaan. Marka xaqay kugu leeyihiin waa inaad ixtiraamtaa, yacni inaanay ku karahsan, waayo meeshii ma taalo xaalad daruuri aad u dhimanaysaa ma taalo. Waxaad doonaysaa inaad isdaaweyso, kala dhex bax awlaaddaadii, kala dhex bax.
Meel gooniya ku isticmaal, reerkaagii kala dhex bax, meel gooniya ku isticmaal, waalidkaa iyo walaalaha kala dhex bax, qol gooniya ku isticmaal. Wallaahi, wallaahi, waan soomanahay, waa bil Ramadaan, waa soomanahay, waana dhaartay. Daawo degdega baad helaysaa, daawo degdeg ah baad helaysaa haddii karaahidii meeshii ka baxday. Maanta maxaa dadku badankoogu ugu daawoobi waayeen toontan? Waxaan arkay dad badan badan, more people isticmaalaya baan arkay. Qaarkood waxay leeyihin waan ku daawoobnay, qaarkoodna waxay ku leeyihin maanu daawoobin oo weli. Qaarkood waxay yidhaahdaan waa daawo, laakiinse ma aaminsana. Maxaa keenaya in waxyaabahaasoo dhan dhacaan? Waxaa keenaya shaksigii asxaabtiisii hortiisii buu isaga cunaya, uu iska isticmaalaya. Shaksigii oo dad dhan, dad badan, bulsho badan dhex fadhiya ayaa caagad uu ku ritay buu furka ka furayaa, wuu iska cabbayaa, kaino inuu caad inuu wax geystayba lama moodo. Caagad dhan oo 5 cisho khamiirsaneed, 5 cisho huursaneed ayuu furka ka furayaa, bulshada hortoodii buu ku cabbayaa, shaarici ayuu ku cabbayaa. Daawo ayuu ka doonayaa. Maya, ma daawoobaya, xanuun baa ku dhacay shaksiga, karaahi baa ku dhacday, karaahi ummadoo dhan karaahiyeysteen baa ku dhacday. Ma daawoobaya shaksigaas, anigay weydii, kuma daawoobaysa. Waayahay, reerkaagii ayaad hortoodii ku isticmaashay, daawo ayaad ka doontay, ma daawoobaysid, xanuun baad kordhisatay. Anigay weydii, xanuun unbaad sii kordhisee, daawo ma daawoobaysid, abadan ma daawoobaysid. Maxaa yeelay xaaskaagii baa ku karaahiyeysatay amba ninkaagii baa ku karaahiyeystay, dee ma daawoobaysid. Awlaaddaadii baa ku karaahiyeysatay, wakhtigii ay kula ciyaari lahaayeen amba wakhtigay kula sheekaysan lahaayeen, ma daawoobayside, karaahi baa kugu dhacday. Labadaadii waalid baa ku karaahiyeystay, ma daawoobayside, karaahi baa kugu dhacday. Walaalahaa sidoo kale. Waayo, asxaabtaadii ayaad u timi, u sheekaysay, dee way ku karaahiyeysteen, xanuun unbaad sii kordhisee, daawo maad helin. Waayo, waad isticmaashay, habeenkii baad isticmaashay, subaxii adigoo aan iska nadiifin, afkaagii ursan, in yar iska soo luqluqday baad timi masaajidka. Allahu akbar baad tiri, ducadii baad akhrisatay, afkii waad kala qaadaysaa, daawo ayaad ka doonaysaa. Laa ilaaha ila Allah, maya, maya, laa ilaaha ila Allah, maya. Daawo maad helin, waxaad heshay karaahi, xanuun baanaad kordhisatay. Masaajidka oo dhan baad ku karaahiyeystay. Shaksi walba, yaa Rabbi, yaa Allah, laa ilaaha ila Allah, shaksigan yaa kaa hor dhaqaajiya buu leeyay, shaksigan yaa kaa horgaxeeya buu leeyay, war qofkan yaa kaa argaxeeya buu leeyay. Marka saa laajigeed niyadda marka sidaas laga idhaahdo, xanuun unbaad sii kordhisee, maad daawoobin. Haddaba maanta waxaan kuu sheegayaa sidee baad daawada deg deg ah uga helaysaa toonta. Waxaad uga helaysaa toonta, waxaad la aadaysaa qolkaaga keliga, walaa xaaskaaga, walaa carruurtaada, walaa waalidka, walaa walaalka, walaa asxaabtaada, walaa bulshada, walaa masaajid. Maya, waxaasoo dhan looma baahna. Waxaa la doonayaa xilligaad wax walba soo dhammaysato, salaadii taraawiixdaad tukatay waad dhammaysatay, reerkaagii baad soo kala dhammaateen, waalidkaabaad soo kala dhammaateen, asxaabtiibaad soo kala dhammaateen. Dabcan taraawiixda marka la tukado asxaabtaa ugu dambaysa cid lays arko, waad soo kala dhammaateen, xaafadii baad timi, awlaadaadii iyo reerkaagii waad kala dhammaateen. Qolkaaga gal, isticmaal. Sida aan kuu sheegi doono hadda, aan kuugu sharaxi doono ayaad u isticmaalaysaa. Eeg markaas, hal cisho, 2 cisho gudahood, 3 cisho kula gaari mayso, caafimaad baad ka helaysaa. 3 cisho kula gaari mayso, caafimaad baad ka helaysaa. Waayo, maxaa yeelay karaahidii oo dhan baa kaa hadhay. Waayo, habeenkii baad isticmaashay, subaxii markaad soo kacdo cadayo, luqluqo, mar labaad cadayo, luqluqo, saddex jeer cadayo, meel walba ilaa dibnaha, bushmaha, ilaa gudaha carabka, carabka korkiisa, carabka hoostiisa, ilkaha hoostooda, ilkaha gudahooga, ilkaha korkooga, dhammaan wada caday. Saddex marka cadayo, si fiican isaga nadiifi, afkaaga urso inay kaasoo urayso. Maxaa yeelay bulshada ayaad aadaysaa, masaajid baad aadaysaa, baytullah baad aadaysaa, meel Ilaahay lagu caabudayaad aadaysaa. Dadka Rabbi caabudaya haddii ay ku karahsadaan, xanuun unbaa kuu imanaya. Bulshada aad ugu gelayso suuqa aad la kulmayso, haddii ay ku karahsadaan, xanuun unbaa kuu imanaya. Reerkaagood la kulmayso hadday ay ku karahsadaan, xanuun unbaa kuu imanaya. Marka saa laajigeed karaahidaad awalan iska ilaalinaysaa. Waan Halkaa yani waa sharaxay karaahida dhammaan, waad iska ilaalinaysaa, walow kaana xaaskaaga, walow kaana zawjkaaga, walow kaana awlaadaada, waad iska ilaalinaysaa karaahida. Subaxiina aad baad isaga nadiifinaysaa si aanay karaahi dadka u qabsan. Waayo daawadan waxay aynu sheegnay afar xanuun qaabka la isaga daaweynaya ayaan kusoo koobaya waqtigaa inugu yar. Afartaa xanuun wuxuu ahaa dhiigkarka, hadalkoo kugu dhegdega, xiiqda iyo daalka. Insha Allahu tacaala halkan waxaa yaala waa irbad, tan waa irbad, tanna waa toontii. Marka irbadan sideen u galay, toontan sideen idhi, ila fiirsada hadda, fiirso, si fiican u fiirso. Dabcan toontan waad aragtaa waa maxay? Way daldalooshaa, daldalool yacni way daldalooshaa. Fiiri, si fiican u fiiri, way daldalooshaa. Kulli waan daldalooliyey, kulli waan daldalooliyey. Dhinacaan way ka daldalooshaa, dhinacaan way ka daldalooshaa, dhinacan way ka daldalooshaa. Gebigeeda shaandho ayaan ka dhigay, in la arkaya ayaan filayaa. Shaandho ayaan ka dhigay, shaandho, shaandho ayaan ka dhigay. Toonta marka shaandho laga dhigo, toonta marka shaandho laga dhigo ayay awalan shaksiga daaweysaa. Toonta markaad shaandho ka dhigto ayay shaksiga daaweynaysaa insha Allah. Shayga aad durayso eed markaa ku shaandhaynayso laba mid ha noqdo, laba mid ha noqdo, ha noqdo qodax, qodax yacni qodax nadiifa oo geedka korkiisa ku taala oo aan dhulka oolin, hoostana geedka kaga oolin. Waa inay noqoto qodax nadiifa oo geed dheer korkiisa ku taala oo aan dhulka oolin, geedka hoostiisana ku oolin. Qodxaha qaar baa xagga hoose ku yaala, maya, meel koreysa oo nadiifa oo daahira baa la doonaya. Qodax nadiifa oo daahir ah oo meel koreysa ku taala baa la doonaya. Dabcan waagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu usoo noqon, zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam irbadan may jirin, irbadan may jirin xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ooda qodaxda ayaa wax lagu tolan jiray. Dabcan intii garanaysa way garanaysaa, intii kalena hadday ka faa'iidaysanaysaa. Qodaxda teeda adag ee daahirka ah ee nadiifta ah ayaa wax lagu qabsan jiray. Haddii irbad jirtayna irbadan oo kale may ahayn. Waxaa badanka la isticmaali jiray oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu wax ku tolan jiray amba isticmaali jiray, sunnihii Nebiga ayaynu raacaynahay, qodaxda teeda adag ee dheer ee ku taalla meel dheer oo daahir ah oo nadiif ah, taas ayaa Nebigu adeegsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waayo qodaxdan ayaad soo qaadanaysaa meel daahira ayadoo ku taala, ayadoo oo dheer oo adag, ayadoo oo daahira, waad ku daldaloolinaysaa. Sidaan shaandho ayaad kaga dhigaysaa, sidan oo kale shaandho ayaad kaga dhigaysaa, shaandho ayaad kaga dhigaysaa. Dabcan anigu irbadda aan ku daldalooliyay waa irbad aan kariyey oo in badan aan karinayay. Dabcan markaan isticmaalaya, haddii aan qodax waayo, qodax meel dheer ku taala oo adag oo dheer oo daahir oo nadiifa haddii aan waayo, waxa aan bulshada ku daaweeyaa dadka inta aan isku dhownahay, markaasi taqaanto meesha aan joogo iyo aniga i yaqaano ee ii imaada, dadka ii imaada waxaan ku daaweeyaa haddii aan waayo qodax dheer oo adag oo meel daahira ku taala oo meel dheer ku taala oo nadiifa, haddii aan waayo irbadan saddex mar baan ka karkariyaa biyo kulul oo cusbo leh, biyo kulul oo milix leh ayaan ku karkariyaa. Marka haddii aad joogto wadannadaas aan qodaxda lahayn, qodaxda aad ka waayeyso, waxaad samaynaysaa irbadan ayaad saddex mar karkarinaysaa, cusbo biyo milixle ayaad ku karkarinaysaa. Kadib saddex mar markaad karkariso, biyo caadiya baad ayaad kaga dhaqaysaa biyihii milixda lahaa. Kadib waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala saan ayaad u durduraysaa, sidan ayaad u durduraysaa, shaandho ayaad ka dhigaysaa sidan aad arkayso, Shaandho ayaan ka dhigay, shaandho ayaad ka dhigaysaa. Waayo, markaad shaandho ka dhigto, insha Allahu tacaala, waxa aynu sheegaynaa, aynu ku horaysiina dhiikarka. Dhiikarka waxaad ku ridanaysaa kuusad yar, kuusad amba caagad yar oo biyo nadiifa ku jiraan, biyo nadiifa ku jiraan ayaad ku dhex ridanaysaa. Hore waxaan kiliib kastoon ka hadlayo waxaan idhaahdaa shay walboon samaynayno bisinkaynu ku bilaabaynaa. Bisinka lagama tegayo, bisin la-aan waxba ma socdaan, bisin la-aan waxba ma socdaan. Adigoo bisinka Alla ku bilaabaya, magaca Ilaahay ku bilaabaya subxaana wa tacaala, baad leedahay bismillah, waad ku ridaysaa, Ilaahay caafimaad kaga doonaya. Kadib marka uu ku jiro muddo hal saacadood, hal saaca markuu ku jiro hal saaca, furka ayaad ka furaysaa, waad kabanaysaa adigoo ku kabanaya bisinka magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kaga doonaya daawo. Waa xanuunkee? Waa dhiikarka. Dhiikarka ayaan sharaxayaa insha Allah. Saas ayaad u kabanaysaa. Kadib markaad kabato ee biyaha cabto, waad xidhaysaa, waad iska dhiganaysaa. Waayahay, waxaad qaadanaysaa wakti baad qaadanaysaa 2 saacadood oo dambe. Kadib ayaad haddana mar furaysaa, sidii oo kale bisinka adoo qabanaya baad kabanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim baad odhanaysaa, magaca Ilaahay adoo ku bilaabaya. Adigu maalinkii saddex mar, waxaan u jeedaa habeenkii saddex mar baad kabanaysaa adigoo bisinka ku bilaabaya, Ilaahayna daawo kaga doonaya. Saddex mar oo keliya ayaad kabanaysaa bismi illaahi raxmaani raxiim, waad dhigaysaa. 2 saacadood kadib baad haddana furaysaa, bismi illaahi raxmaani raxiim, waad dhigaysaa. Haddana 2 saacadood kadib bismi illaahi raxmaani raxiim, waad dhigaysaa. Saddexdaas marbaad ka kabanaysaa. Waa marka dhiikar ku hayo, dhiikar markuu ku hayo. Toontu waa sidee? Waa shaandha toontu. Maxaa loo shaandheeyey? Daawada la doonayo waxay ku jirtaa xididada toontan. Waxay leedahay toontan xidido fara badan ayaa raaca gudaheeda, xididadaas ayaa daawada ku jirtaa. Dheecaankeeda ayaa la doonayaa biyahanu inay isaga dhex baxbaxaan oo biyahanu halkan ka galaan, xagga kale ka baxaan, biyahanu xagga ka galaan, xagga kale ka baxaan. Dhammaan daawadii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo dhan biyahaasu ka soo nuugaan baa la doonayaa. Sidana aad u shaandhayso. Kadib saddexdaa jeer ayaad isticmaalaysaa habeenkii. Waa habeenkii marka aad dadka oo dhan kala dhammaataan, sida aan soo sheegay. Haddii maalintii aad wakhti haysato, dadka qaar waxaa jira habeenkii shaqeeya, maalinkii wakhti haysta oo maalinkii seexda. Dadkaasoo kale maalinkii ayuunbay isticmaalayaan. Dadka maalinkii shaqeeya habeenkii nastana habeenkii sidaas ayay isticmaalayaan. Dadka habeenkii shaqeeya maalinkii nastana, markaad dadkoo dhan soo kala dhammaataan, xilligaaga hurdada ayaad sidan u isticmaalaysaa. Bal xitaa xaaskaaga amba sawjkaaga waad iska fogeynaysaa, waad ka durkaysaa. Sawjkaaga amba xaaskaaga waad ka durkaysaa. Waa bal xitaa xaaskaaga amba sawjkaaga waad ka durkaysaa. Maxaad uga durkaysaa? Maxaa keenay inaad ka durugto? Laino nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, karaahida ayaa la diidayaa, karaahida ayaa la diidayaa. Karaahi hadday meesha timaado, xanuunkaa daawoobay ma jiro ilaa iyo xanuun aad sii qaaday mooye. Sideedaba karaahidu waa dhibaato socota. Karaahida, karaahi wanaagsan may jirtaa? Karaahi lagu hormaraa miyay jirtaa? Karaahi farxadna may jirtaa? Maya, balaa ma jirto. Karaahida sideedaba waa xanuun, waa habaar, waa dhibaato shaksiga la soo darista. Marka karaahidaa la diidaya, bal sawjkaagaa kugu dhow amba sawjadaadaa kugu dhow, waad ka durkaysaa xilliga aad isticmaalayso insha Allahu tacaala. Kaas waa dhiikarkii. Waxaynu ku xigsiinaynaa insha Allahu tacaala hadalka oo kugu dhega, hadalka oo kugu dhega. Yacni anigoo sidaa u hadlaaya ayaa hadalkii igu dhegay. Waxaa jira dad badan oo xanuunkaasi ku dhacay. Anoo sidaa u hadlaaya baan saasaan yidhi, hadalkiibaa iga soo bixi waayey. Hadalkoo kugu dhega sidan isla sidii oo kale adigoo daldalooliyey, maxaad samaynaysaa? Afka ayaad dhiganaysaa, waad mudmudsanaysaa. Yacni waa tan sidaasoo kale aad u daldaloolisay, carabka korkiisa ayaad saaraysaa, carabka korkiisa ayaad saaraysaa, dib baad u cashinaysaa, waad mudmudsanaysaa sida nacnacii oo kale. Muudka ka soo baxa ayaad laqaysaa. Hadalkii kugu dhegay deg deg ayuu kaaga soo baxayaa. Haddii hadalku kugu dhegdegaayay Iyo haddii hadalku markaas kugu dhegay iyo haddii hadalku kugu dhegdhegay ood soo raajinaysay hadalka, waad mudmudsanaysaa ilaa iyo inta hadalku kaa soo baxayana waad wadaysaa maalin maalin gelinkeed. Badanka dadka uu hadalku ku dhego maalin gelinkeed ayay ku daaweysaa. Dadka hadalku ku dhego, siduu u hadlaayo hadalkaba iska waaya ee saa idhaahda ee hadalba iska waaya, maalin gelinkeed ayuu hadalku ugu soo noqdaa. Dadka hadalka uu ku dhegdhego ee hadalku kusoo dhegdhegaya, ayagana maalin bay qaadataa, 2 maalin bay qaadataa, 3 maalin bay qaadataa, ilaa 4 maalin bay qaadataa. Hagahagada ayaa kaa ba'aysa, hadalka kugu dhegdhegaya baa kaa ba'aya, waanaad ku caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Waa la mudmudsanayaa, laakiin karaahidii baad iska ilaalinaysaa. Ma aha inaad suuqa dhexdiisii afka iska gashato, aad iska mudmudsato, maaha, lama doonayo. Ma aha inaad suuqa dhexdiisa afka gashato, aad iska mudmudsato, lama doonayo. Lama doonayo dadkaaga hortiisa inaad afka gashato, aad iska mudmudsato, lama doonayo. Lama doonayo reerkaaga dhexdiisa inaad tidhaahdo waxaan waa reerkaagii, ood u aragto xawayaan, u aragto waxaan waxba ahayn, ood reerkaaga dhexdiisa iska mudmudsato, lama doonayo. Maya, karaahidoo dhan baa laga ilaalinaya. Aw kama qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam, waa sida uu yidhi nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam: karaahida iska ilaaliya, karaahida iska ilaaliya. Weliba toonta markaad isticmaalaysaan, karaahida iska ilaaliya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saas uu yidhi. Waayahay, marka waa hagahagadii iyo shaksigii hadalku ku dhegay, yacni karaahidaad iska ilaalinaysaa, waad mudmudsanaysaa 3 cisho, 4 cisho ugu yaraan. Shaksiga hagahagada leh 4 cisho ayay ku qaadanaysaa. Shaksigu hadalku markaas ku dhegay ee caadi u hadlayay maalin barhkeed insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, waxaynu ka hadlaynaa markaasi xiiqdii. Xiiqdii sideed u isticmaalaysaa? Xiiqdii waxaa la doonayaa shaksigu markuu xiiq qabo, dabcan oxygen buu afka ku shubtaa, afku ka qaata. Tan toontan iyadoo qufilan, yacni iyadoo aan sidaa aanan u durdurin, iyadoo aanan durdurin, yacni markay qufilan tahay aan la durdurin, waad dhiraysaa. Markaad dhisho, labada gaws dhexdoodaad gelinaysaa, qash dhash dhash, saddex jeer baad calaalinaysaa. Marka aad calaaliso, muudka kulul ayaad dejinaysaa, qolfahana waad iska soo calinaysaa. Yacni waad calaashatay toontii, waad dhishay. Waxaan ka hadlaynaa shaksiga xiiqdale baynu ka hadlaynaa. Yacni waad dhishay, markaad dhishay ma daldaloolinaysid, shaandho kama dhigaysid, maya, ma daldaloolinaysid, waad dhigaysaa, labada gaws dhexdoodaad dhigaysaa, waad calaalinaysaa, dhash dhash dhash, ilaa saddex jeer baad calaalinaysaa. Kadib waxaad mudsanaysaa muudkii kululaa ee ka baxay toonta qufilna ayaad daadejinaysaa. Sidaa markaad u daadajiso, qoloftii waad iska soo calinaysaa, qoloftii waad iska soo calinaysaa. Laakiin maxay? Bisin la'aan maya. Walaalahay, mar walba anigu clipka aan ka hadlaayo, hadda dadkan 1000 ku dhow, dad 1000 ku dhow ayaa ii soo sheegay inay caafimaadeen. Shaksi walba waxaan weydiiyaa: bisinkama ku bilowday? Haa. Dad badan oo ilaa boqolaal ku dhow oo leh: "Sheekhow, weli qayb baan caafimaadnay, qaybna maanu caafimaadin, ee miyaan sii wadnaa?" Dad noocaas leh waa dadka bisinka ka tegay. Waxaan weydiiyaa: "War bisinka ma ku bilowday?" "Maya," buu yidhaahdaa. Haddaba bisinka ku bilow, markaasay daawadu wax kuu qabanaysaa. Yacni dadkan ila soo xidhiidhaya ee ilaa 200 ku dhow ee leh xanuunkii badhna wuu naga tegay, badhna waa nagu hadhay, ee miyaan sii wadnaa daawada, dadkaas ayaan la hadlayaa. Waxa aad samaysaan, bisinka ku bilaaba walaalayaal. Bisin la'aan waxba ma socdaan. Bisinku waa magacii Ilaahay. Adduunyadan bisinka ayaa lagu bilaabay, bisinka ayay ku dhammaanaysaa. Shaksiga noloshiisa bisinka ayaa lagu bilaabay, bisinka ayuu ku dhammaanaya. Yacni magaca Ilaahay bay shay walba ku bilaabmaa, magaca Ilaahayna shay walba waa ku dhammaada. Marka magaca Ilaahay adigoo aan qaadanayn, aaminsaneen, ku dhaqmeen, maxay tahay daawada aad doonayso? Maxay tahay markaa inaad tidhaahdo qaybna waan daawoobay, qaybna maan daawoobin? Qaybta aanaad daawoobin bisinkii baad ka tagtay. Marka bisinka ku bilow. Shaksi walba waxaan u sheegayaa daawooyinka aan soo gudbinayo ee dhirta ah, ee khudaarta ah, ee ducooyinka ah, ee Qur-aanka ah, ee sadaqada ah, bisinka ku bilow. Bal xitaa haddaad sadaqa bixinayso, Bismi illaahi raxmaani raxiim ku bixi adigoo u niyeysanaya cidda aad u bixinaysa. Marka bisinkaa ka tegin, bisinku waa lama huraan, baaraka Allahu fiikum. Marka dadka 1000-ka qofa ee daawoobay ee aanan adduunyana ka qaadan, adduunyana weydiin, ee khayrka iyo ajarka ka doonaya Ilaahay ha ii aqbalee, bisinka ayay ku bilaabeen, Ilaahayna waa ku caafiyey. Dadka ilaa 200 ku dhow ee le badh, sheekhow, qaybna waan daawownay, qaybna daawadii way noo harsantahay, miyaan sii wadnaa? Dadkaasna waxaan leeyahay bisinkii baad ka tagteen. Bisinka mar walba laasima, bisinka insha Allahu tacaala waanaad caafimaadaysaa. Waayahay, insha Allah. Kaasina wuxuu ahaa xiiqdii. Xiiqdii yacni toonta waad dhilaysaa, markaad dhisho ma daldaloolinaysid, maya, ma daldaloolinaysid. Ayadoo sideedaasa markaad dhisho labada gaws dhexdeedaad dhigaysaa. Saddex mar baad adigoo bisinka ku bilaabaya labada gaws dhexdoodaad dhigaysaa, saddex mar baad calaashanaysaa. Markaad calaashato qolofta waad iska soo calinaysaa, muudka kululna waad isdhaafinaysaa. Insha Allahu tacaala xiiqdii saasay kugu daynaysaa, xiiq dambe ma arkaysid. Ilaahay baana kaa daaweynaya, nabigeenaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, shakhsiyaad waxaa jira daalkiisu iska badan yahay, iska daala oo iska daala oo iska hiiraaga. Waa maxay? Waa kuwee? Waa dadka buurbuuran. Waa dadka buurbuuran bay u badan yihiin. Dadka buurbuuran ayaa u badan inay iska daalaan, uu neeftuuro, uu daalo, in yar hadduu socdo, in yar hadduu shaqeeyo, in yar hadduu fadhiisanayo, hadduu kacayo xitaa uu iska neeftuuraya. Yacni waa dadka buurbuuran bay u badan yihiin, walow dadka dhuudhuubanna qaarkood xiiqaan oo ay daalaan. Daalkii maxaad samaynaysaa? Daalkii waxaad samaynaysaa, waad cunaysaa toontii. Maxaad ku cunaysaa toontii? Cuntada aad cunayso ayaad ku cunaysaa toontii. Xabadiiba laba jeex baad ka dhigaysaa, ilaa afar xabo ayaad soo qaadanaysaa. Afartii xabo laba jeex baad ka dhiganaysaa, xabadiiba laba jeex waa imise? Sideed jeex. Sideeddaa jeex halkii qaadaba jeex baad ku qaadanaysaa, halkii qaadaba jeex baad ku qaadanaysaa cuntada aad cunayso. Hadduu bariis yahay, hadday baasto tahay, hadday suugo iyo khubus tahay, yacni waxaa lagaa rabaa luqmadii aad qaadanaysaba hal jeex inaad ku qaadato ilaa inta sideeddaa gobol aad ka dhammaynayso. Cuntadaadii sideeddaa gobol way is imanayaan insha Allahu tacaala. Kadib daalkii sidaasay kugu daynayaa muddo ah, yacni maalinkii hal waqti unbaad ku isticmaalaysaa cuntada, hal waqti baad ku isticmaalaysaa. Laakiin waxaa lagaa doonaya inaad karaahida iska ilaaliso, inaad karaahida ka dhowrsanaato, in aad saani isaga nadiifiso. Dhammaan afartaa xanuunan ka sheekeeyey, afarta qof ee u isticmaalaya, awalan waa inaad karaahida iska ilaalisaan, taaniyan waa inaad bisinka ku bilowdaan, taalitan waa inaad Ilaahay caafimaad kaga doontaan. Afartaa xanuunba aniga ayaa ku daaweeyey. Afarta xanuunba dadkii aan ku daaweeyey adduunyo iyo lacag kamaan qaadin, ilaa iyo inaan ka codsaday inay labadayda waalid iigu duceeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii weydiiyaan inuu Rabbi qubuurta ugu nuuriyo labadayda waalid, qubuurta ugu waasiciyo, anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha iga abaalmariyo. Intaasun baan dadka kaga dalbaday. Iminkoon idin hor joogana intaasun baan idinkaga dalbanayaa. Shaksigii ku caafimaada waxa aan kaga dalbanayaa inuu waalidiinta iigu soo duceeyo, anigana Ilaahay ii weydiiyo inuu maalinka qiyaamaha Ilaahay igu abaalmariyo qabrigayga, qiyaamahayga iyo ishor istaaga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kii gudbiyana ajarkaygaasoo kale ayuu leeyahay, kii faafiyana ajarkaa iyo xasanaadkaasoo kale ayuu leeyahay. Intii markaasi Ilaahay u naxariisto, Ilaahay garab galo, Ilaahay haynaga yeelo. 10kii hore naxariista waynu ka nimi, intii uu Ilaahay u naxariistay Allah subxaana wa tacaala haynaga yeelo. 10kii dambi dhaafka ayaynu ku jirnaa, intuu Ilaahay u dambi dhaafo Allah haynaga yeelo. Intii Ramadaanta sii xoojisa, khayrkooga sii xoojisa. Dadka qaar khayrkooga way dhimaan habeenba habeenka ka dambaysa. Intii habeenba habeenka ka dambaysa khayrkooga iyo cibaadadooda sii xoogsanaato Allah haynaga yeelo. Intuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka, soonka, salaada, sadaqada iyo khayraadka intuu Ilaahay ka aqbalo Allah haynaga yeelo. Intii ku camal fasha Ilaahay haynaga yeelo. Intii ku dhaqantay Ilaahay haynaga yeelo. Intii acmaashooda ikhlaas Rabbi ka yeelo Allah haynaga yeelo. Waa barnaamijkeenii tubrucaadka ahaa ee taxanaha ahaa aynu ku talagalnay ilaa iyo bisha barakaysan insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkeenii tubrucaad aynu ga dhignay sadaqa jaari waalidiinta aan ugu talagalay.
Idinkuna sidoo kale aad ajar iyo xasanaad ka helaysaan markaad gaadhsiisaan walaal dhibaataysan oo xanuunsan. Walaalkaa marka Ilaahay ku caafiyo, intuu Ilaahay ku caafiyo haynaga yeelo. Allahuma aamiin. Rabbi haynaga yeelo dembigeena iyo kii waalidkeen Allaha dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha idin barakeeyo. Salliga Nebiga hala badiyo, salliga Nebiga hala badiyo. Maanta oo dhan Nebiga ayaan ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo dhan Nebiga ayaan soo hadal qaadaya sala Allahu calayhi wasalam. Mana arko shaksi igula saliyay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin Jimco ah, waa maalin Ramadaan lagu jiro, waa maalmaha yacni Nebiga salligiisa la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Sida aad Nebiga salligiisa u badiso ayaad ugu dhowaanaysaa maalinka qiyaamaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, badiya salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha idiin dambi dhaafo dhammaantiin, Allah ha idiin naxariisto dhammaanteen. Inteena noolna Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo naxariisto, inteynii geeriyootayna Allah u naxariisto. Idinkana dhammaantiin Allah ha idiin naxariisto, Ilaahay ha idiin dambi dhaafo. Inta aad qulubta ku haysaan oon macaasi idiin ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku arsaaqo. Inta aad doonaysaan eed ku farxaysaan, Ilaahay hortiina ha keeno. Inta aad dhibsanaysaan eed diidaysaan, Allah ha idinka dheereeyo. Mar labaad iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.